And Imran, to begin with you, please first enlighten us about the Somaliland issue.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, waana 5ta bisha January, sanadku waa 2026. Waxaan idiin soo dayn doonaa, daawadayaal, idiinna sharaxaadna idinka bixin doonaa caalamka oo wakhtigan meel adduunka laga joogaba arrinta Somaliland lagaga hadlayo iyo ambasadoriska dalka Bakistan oo dood iyo su'aale ay iska weydiiyeen arrinta Somaliland si bayuur ah ugu qeexay jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ka warrameen su'aalaha ay iska weydiiyeen in ay Somaliland tahay dal jira, 1960kii 26kii Juun caalamka ku soo biiray, isla markaana ay aqoonsiga ay dib maanta u heleen ay tahay mid aanay xuduudo gaara ku samaysanin, magaalooyin gaara ku goosanin, ee ay tahay jiritaankoodii ay Soomaali iyagoo raadinaya midnimada ku raadiyeen ay dib ula soo noqdeen. Haddaba Ambasador Imraan iyo sidoo kale Ambasador Asif ayaa su'aalahan isweydiinaya. Labaduna waa diblomaasiyiin dalka Bakistan u dhashay. Marka ugu horreysa, Ambasador Cimran ayaa la weydiinayaa su'aasha ah: Somaliland caalamka ayay ku soo biirtay, maxay, maxaa la yidhaahdaa, bal ummadda u sharax, isla markaana oo uu weydiinayo Ambasador Asif. Bal hadda marka hore waxaan rabaa sida ay wax isu weydiiyeen in aan idiin soo daayo, kadibna su'aasha iyo jawaabta iyo waxa ay isweydiiyeen iyo waxa ay isugu jawaabeen aan si wanaagsan idinku sharaxo. Ambasadoriskan su'aalaha isweydiinayaa waa ambasadoro diblomaasiyiin dalka Bakistan u dhashay. Waxay isla qirayaan jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ambasador Emran ayaa ah ninka sida cad u qeexaya tan iyo 1960kii jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, aan marka hore si fiican 5 daqiiqo oo hadalkaasi socda aan idin daawisiiyo, kadibna aan idiin sharaxee u samro ila daawada.
So welcome, gentlemen.
Thank you.
Thank you. And Imran, to begin with you, please first enlighten us about the Somaliland issue, how it came up, how it has come about, and then now we are looking at it in the emergency, you can say, setting.
Okay, Asif, first of all, Somaliland got its independence in 1960. 5 days after its independence, it voluntarily agreed to join Somalia. The objective was that French Somaliland, that is Djibouti, Djibouti was part of Somaliland. The French Somaliland and main Somalia and the Ogaden region east of, sorry, west of Ethiopia, they will all get together and they will form a greater Somalia. This was the objective of their joining Somalia. Now, immediately after that, what happened was that the Somalilanders, they started feeling aggrieved. They were sidelined in jobs, in allocation of budget, everywhere. Somalia had started sidelining them. But I think that could also have been avoided. But what the worst was when General Siad Barre came in 1969.
Yes.
He came there, and then we had this Hargeisa Holocaust in 1987-88, in which 200,000 Somalilanders were killed. Now, you must also realize that Somalilanders are basically, they belong to one Tribe, that is the Isaaq tribe. And they have the Isaaq genocide which took place under Siad Barre.
Siad Barre.
So there was a resentment, and then there came the Somali national movement, which emerged in the north, and they wanted to go for independence. They wanted to have independence. They wanted to break away from the main Somalia and form their own government. And it had the support of the elders within the country.
How about external factor involved in the making of the Somaliland or its movement?
No, there was no external factor.
No.
This Somaliland movement was purely internal. It was because of the grievances of the Somalilanders which they faced from the main Somalia. Somalia, in fact, there was a UN report of 2001 which said that genocide was carried, planned and perpetrated by the Somali government against the Isaaq people of Somaliland. This was UN report of 2021. So you see, you are very much understand how the Somalilanders believe. And It was simmering.
So it was already simmering. So Somaliland leadership hobnobbed with Israel?
No.
Or it was the other way around?
That's a different thing. I mean, that was far off. Immediately after, I mean, Siad Barre, I think in 1991 he was removed and he went.
No, I'm talking of the latest situation.
But now, as far as the latest situation is concerned, you see, when the present president, his name is Abdul Rahman Muhammad Abdullahi, when he became the president in last year, and you see, Asif, last year when elections were held, there were five countries only in Africa in which opposition leader became the president or the prime minister or the head of the government or head of the, and Somaliland was one of them. And this shows how strong democracy is in Somaliland. So when this gentleman became the president, he sent letters to at least 40 presidents asking them to recognize Somaliland. You see, all the presidents before him, his predecessors, they have been asking the world to recognize them. And Israel was one of the countries which he had sent the letter.
But I'll come to the
Since their independence, it's 1991, they have been asking the international community to recognize them because they have all the aspects, all the trappings. They have their own government, they have their own legislature, they have their own passport, they have their own state bank, they have, I mean, they have the permanent boundary, everything which is required of.
They are functioning as a full-fledged government.
They are functioning as a full-fledged government. They have representative offices in umpteen number of countries.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan filayaa inaad horta u samirteen oo ila daawateen 5 daqiiqo oo aan ka soo gooyo barnaamijka intii ugu xiisaha badnayd. Runtii doodaasi aad bay u dheereed, wax badanna waxba la iskaga weydiiyey. Waxaa ku jirtay, maxaa la yidhaahdaa, Africa maxay ugu hor aqoonsan weyday? Ambassadorska Somaliland u doodayaa ama sharaxayaa waxa uu ku jawaabay taana, Afriki qaar badan oo xuduudihii hore ee aqoonsiga dhabtaa haystay aan ku dhaqmin baa jira oo werwer ka qaba in iyaguna ay, maxaa la yidhaahdaa, kala gogo'aan. Marka bal horta nuxurka intii ugu muhiimsanayd ayaan idiin soo jaray, waana ila daawateen. Haddaba dad badani way fahmeen oo waxaa la yidhaahdaa maanta aqoonteenna Somaliland aad iyo aad bay u durugsan tahay, balse waxaan ogahay in dad badan oo tuulooyinka jooga oo qaar miyiga joogaan ay Ubaxle Media 24 ku xidhan yihiin. Aanu bushaareeyo, aanna idiin sharaxo wixii halkaa aynu isla dhegaysanay. Laba ambasator oo ka mid ah diblomaasiyiinta dalka Bakistan ayaa wax isweydiinayey. Ambasator Asif ayuu ahaa ninka su-aasha hore weydiiyey Ambasator Emran ayuu wuxuu weydiiyey: "Soo dhowow, Somaliland siday ku timi ee caalamku maanta ay intooda badani dhegahoodu maqlayaan, bal sharaxaad naga sii," ayaa waxaa la weydiiyey Ambasator Cemran. Ambasador Cimraan ayuu ahaa ninka inta badan Sharaxaadda quruxda badan Somaliland ka bixiyey. Wuxuu yidhi Somaliland waxay xornimada halkan ayaa kusii nabadgelaysanayey intii uu hadlayey si aanan u kala ilaabin, 5 daqiiqo oo hadal bay ahayd. Wuxuu yidhi Somaliland waxay xornimada qaadatay 1960-kii, 26-kii Juun. 5 maalmood kadib, buu yidhi, waxay si iskeed ah, yani voluntary ah, ula midoobeen Soomaaliyadii kale. Ujeeddada midowgaasi waxay ahayd in la isla helo shantii Soomaaliyeed ee kala maqnayd oo Jabuuti kow ka tahay, Ogaadeeniya ay iyaduna ku jirto, in la helo ayay Somaliland rabtay, buu yidhi, oo sidaa lagu helo Great Soomaaliya ama Soomaali weyn. Midowga koowaad ee Somaliland ay ku la midowday Soomaaliyadii kale, buu yidhi, waxay kala kulantay cadaadis badan. Wax allo wixii faa'iide ahaa, shaqooyinkii oo dhan waa loo diiday. Horumarkii Somaliland waa laga cadaadiyey oo waa lagala dagaalamay. Xilalkii ugu sarreeyey lama siinin oo saami qaybsigii ay midowga ku sameeyeen may helin. Cadaadiska ugu badan iyo dhibta ugu badan ee Somaliland la kulantay ee Hargeysana lagu burburiyey ee ay ku, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland waxay bilaabmatay, buu yidhi, wakhtigii uu dictator Maxamed Siyaad Barre isaguna dalka qabsaday, sannadihii weliba ugu dambeeyey, cimrigiisa ugu dambeeyey. Waxa uu si xooga u garaacay oo u cadaadiyey, buu yidhi, Somaliland oo sannadihii, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyadana uu cadaadiska ugu badani saarnaa sannadihii 1987 iyo 1988-kii. Waxaa dhacay, buu yidhi, xasuuq loo geystay dadka reer Somaliland. Waxaa la xasuuqay dad sare u dhaafaya 200,000 oo qof oo carruur, haween iyo rayidba isugu jira. Waxa sida gaarka ah loo xasuuqayay, buu yidhi, waxay ahayd, buu yidhi, beesha Isaaqa oo xasuuqu iyaga si gaara ugu socday. Waxaa markaa xornimo raadis ku jirtay, buu yidhi, SNM oo ahayd Somali National Movement, si ay dadkan reer Somaliland ee la xasuuqay ee la dhibaateeyey ay xornimadoodii dib ugu soo celiyaan. SNM way dagaalantay, waxayna ka saartay rajiimkii, buu yidhi, Siyaad Barre meesha, waxayna keentay dowladdii Somaliland ayaa SNM ka dhalatay. Waxa uu mar kale Aasif weydiiyey Cimraan, ma nacayb baa SNM iyaga laftooda ku jiray oo yacni ay, maxaa la yidhaahdaa, sidan u samaynay, macnaha qabyaalad ama beelnimo? Wuxuu yidhi, wuxuu ku jawaabay Ambasador Cimraan, SNM kamay cadhoon, umay cadhoon sabab la'aan ee waxay diideen wixii xumaa ee ay kala kulmeen, buu yidhi, midowgii ay iyagu horseedeen. Wax cad, buu yidhi, oo jirtay in United Nationku ay report ka sameeyeen Somaliland xasuuqii ku dhacay taa 2001-dii, reportkaasina uu caddaynayey mid xasuuqa Somaliland loo geystay ee xadgudubta dowladdii ay la midoobeen ay u geysatay ay ahayd mid ay xaq ugu leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan. Waxa uu yidhi Somaliland waa dalka shanaad ee Afrika ee doorasho xor iyo xalaali intay ka dhacday uu xisbigii mucaaradka ahaa la wareegay, buu yidhi, madaxweynenimadii ama ra'iisul wasaare kuu doonaba ha ahaadee. Somaliland, yacni dowladaha qaar baa dee ra'iisul wasaaruhu si dimuqraadiya ula wareegay buu uga jeedaa, laakiin Somaliland, buu yidhi, waa dalka shanaad ee Afrika si dimuqraadiyada intay doorasha uga dhacday xisbigii mucaaradka ah intuu guulaystay uu si nabadgelyo ah xilkii kula wareegay. Taasi waxay markhaati ka tahay, buu yidhi, in ay Somaliland dimuqraadiyaddeedu tahay mid heer caalamiya oo aan qarsoomi karin, waana shuruudaha dowladnimo ee ay buuxiyeen, buu yidhi.
Markii uu la wareegay, buu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminku, buu yidhi, current president Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, 40 dowladood oo ay ku jirta, buu yidhi, Israa'il ka mid tahay ayuu u qoray waraaqo codsi inay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsadaan. Nasiib wanaag, dowladdii ugu horraysay Somaliland u soo jawaabtay ayay noqotay Israa'iil. Waxaa mar kale dhexda laga weydiiyey maxay Somaliland hore ugu dayacday inay aqoonsigeedan xoogga saarto. Waxa uu yidhi ilaa 1991-kii, tan iyo intii ay la soo wareegeen, maxaa la yidhaha, qarannimadoodii dib ugu dhisteen, adduunka waxay u diranayeen oo ka codsanayeen in la aqoonsado, iyaga oo buuxiyey, buu yidhi, shuruudihii dowlad lagu aqoonsan lahaa, kuwaasoo ay ka mid yihiin, buu yidhi, waxa ay leeyihiin good government, waxay leeyihiin shuruucdoodii iyo dalnimadoodii, waxay leeyihiin baasaboor u gaara, waxay leeyihiin lacag u gaara, waxay leeyihiin xuduudo cayiman. Sidoo kale waxaa jira, buu yidhi, dowlado xidhiir la leh oo ku leh xafiisyo Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka intaan idiin soo jaray ee nuxurkiisa ugu qiimaha badnaa horta intaasay ahayd, turjumaadeeduna intaa weeye. Tani waxa ay markhaati cad ka tahay caalamkii inuu maanta garowsaday Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandna dalalkii Islaamka qaar ka midii ay u doodayaan, garabna ku siinayaan, kana raalli yihiin in Israa'iil ay noqoto dalka koowaad ee Somaliland aqoonsaday, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu 40 dowladood markuu xilka la wareegay waraaqo kala qoray oo yidhi: "Waryaadhahe, waanu taagannahay wakhtigiina aqoonsan lahaa." Dabeetana ay Israa'iil noqotay dowladda koowaad ee uu soo jawaabtay, kuwo kalena ay ku daba jiraan. Dood kale oo maanta iyaduna arkaynay in dowladda Imaaraadka la caddeeyey inay si aamusnaana oo hoose ay aqoonsiga Somaliland u bixisay. Dowlado kaloo fara badan ayaa iyaguna si badheedha u bixinaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waa aragtaanoo cadowgii Somaliland ee ay Muqdisho iyo Jabuuti ugu horreeyaan way fadhiisan laayeen. Caalamkuna wuxuu inoo qirayaa wax Soomaalinimo raadiyey inuu inagu ugu horreynay, oo 5 cisho inagoo haysana dalkeennii iyo dowladdeennii oo 35 sano dowladood ina aqoonsadeen aynu nidhaahno: "War Soomaaliyay, aan isla kiin doono." Soomaalida aynu doonaynay Muqdisho keliya ma ahayn. Sida caalamku qirayo, adduunkuna ka markhaati yahay, waxaynu doonaynay Soomaali weyn, shantii Soomaaliyeed. Jabuuti ayaa lambar one ka noqotay oo aynu inagu wax ka xoraynay oo aynu ku nidhi: "Waar kaale, annaguna midnimadii Soomaaliyeed baanu raadinee, adna nagu soo biir." Halkaa u go'ay oo cararay, Soomaali ka cararay. Soomaali diid Jabuuti baa ugu horreysay. Kuwa kale waaba la haystaaye, NFD iyo Kililka Shanaad waaba la haystaaye. Soomaali xorowday oo jibeel ah oo Soomaalinimo diiday oo tiri annagu dowlad gaaraan noqonaynaa, oo less than 1 million people ah, hal magaalana ah, Jabuuti baa ugu horreysay. Maantana cuqdada ugu xun iyo maxay Somaliland oo 6 milyan ahoo lix gobol ahoo 14 gobol maanta sii socota, populationkeeduna uu 7 milyan kusii dhow yahay, maxay dowladu noqonaysaa ayaa Jabuuti ka dagaalamaysa. Reer Somaliland, dowladnimadiina waa mid jirta, qarannimadiinana waa mid jirta, waa mid adduunkuna qirsan yahay. Ama Jabuuti ha qayliso, waa taa xalay lagu kacay ee mudaharaad ka socday ay dhedh tahay, waana soo afjarmaysaa. Waynu jeclayn walaalaheennaa dariskeenna ee magaalada qura haysta ee less than 1 millionka qof ah inay dowladnimadooda haystaan oo deris wanaag ku wada noolaano, waynu la jeclayn. Laakiin caqligoodaa siiyey inay Soomaali burburiyaan, oo Muqdisho way burburiyeen oo way isticmaaleen. Xasan Gurgurta iyagaa ku shaqaysta. Farmaajona markay arkeen inaanay mari karin nimankii xilka ka qaaday ee Xasan Gurgurte, maxaa la yidhahdaa, xilka la raadiyey, iyagay ahaayeen. Sida addoonku ugu shaqeeyaa, iyagaana ku shaqaystay. Soomaali halkaa uma joogay, Jabuuti buu joogaa Xasan Gurgurtana. Maalin hore Soomaali meel gaarsiin lahaa hadduu Soomaali u shaqeynayo. Waxaynu leenahay labadaa cadow baa maanta inoogu daran, adduunkana inoogu soo horreeyo. U diyaar garooba reer Somaliland, qalinkiinu ha shaqeeyo, afkiinu ha shaqeeyo, taariikhaha Somaliland soo bandhigideedu ha shaqayso. Aynu garbaha isqabsanno, qarannimadeenna ilaashano, sidaa caalamku Islaamku inoogu qirayo jiritaankeenna Ayaynu inaguna dowladnimadeena garbaa u haynayna. Ubaxle Media 24 na waa number one isaa ula socda. Waxa keliya ugu deeqdaana ha ahaado warkiisood gudbisaan iyo mar walba qof kastoo ishiisu qabato oo subscribe-ka dhac ku siiya si idaacaddan ay u korto. Waxa ay idiin soo waaridaysaa wax kasta oo Somaliland danteeda. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabad gelyaha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.